Gadaashiis waxay rabaan ugu socodsiinayo.
Si fiican.
Maanta Cartanoo marka inaa waa wareey tolbeeleeyey sacadow tiraahdid, wallah ma u malaynaya inay soconayso, ma u malaynayo. I know you very well ee dhahaan, waa ogahay, waa trygarene, ma fahmaysaa? Laakiin
Okay, annaga marka ciyaal yaryar iyo Daahir Candho baahan waxay WhatsApp iskugu soo sameeyeen oo Sacadoo wax looga raadinayo, annagu kuma jirno. Sacadna waa naqaanaa dadkan kala macaamilayno. Meeshaan laandheerayaasha fiiri, Cartana halka baalka la kala dhihi jiray Afraxa halkaas taagan. Waxa weeye waxaa arkaysin jagac dhagac giftaradii Sacad oo waaweynka, Safiya Cukaash, gabadha aftahanadda ah, dadkaa muuqda liicato. Annaga nacayb iyo cuqdi nooma muujin. Dad xunoo marka asaqunaasiina oo Daahir Candho kow ka yahay oo halkaa iska bururuqle iyo ciyaal yararoo tixiri cunaya oo baahan oo afka tixiri ka galay oo sacadaan nahay, waa nala dhaceeyaa, waa nala hogaaminaa, waa nala talinaa, cuqdad iyo xaar ka hadlaya. We don't need annaga inaan dad tolkeenna u aflagaadayno. Sacadna annaga waa tolkeen. Wiilkaasaa kuu soo haray. Anigu gameka uma dhajin, profiler uma dhajin. Haddaan idin caddaynaya, qofka bini'aadamka in laga been abuurtana maaha. Profiler yaan la saxaabsanin, yaan afka lagu soo kala qaadin. Wiilkaa waa wiil deeq bixiyaa. Shalay waa ka aabba laheed, waa kaa boqor laheed. Suu shalay adiga wax kuu siiriyo wiilkaana ugu tegey. Waxaa kuu soo haray wiilka gamekiisa annaga wax nuquseeyaba maaha. Haddaan caddaynaynaba waa nin Habargidira. Shakhsiyan aniga anaa wacday raggaan ilmaadeeraday ah intii aan isnaqaano, anaa iri war ii imaada, sidii igu yimaadeen. Haddana waxaa weeye, war nimayo, haddaad isku filan tihiin, maasha Allah, dhabarka aan ka dharbaaxaynaa. Fiiri adduunka micnaha fiiri, laakiin inaan ninka wiilkaa yarkaa la lugaynayo aa ii muuqata. Wiilkaan yarkaa in la lugooyo, in la rabo dadka lagu diro, waa wixii aniga haysta moogta. Isaaqoo haddaa noo timaadin hooyadiin siilkeed, haa, Habar Gidir kale haddaa timaadin hooyadiin siilkeed, Saleebaana intaas u haya wixii wey. Waxaasoo kalena siyaasad maahan. Markaad weel weyna Ilaahay lagu baryaha layidhi, weel weyn sacadad markaad leedahay middaas sacad ku siinaysid, inta meel u dhigtid maa Saleebaankaaga cayrkaagana ku darsatid. Ii suga, ii suga. Fiiri, haddaad siyaasad iyo caqli taqaanid, Saleebaankaaga iyo sacadkaaga iyo cayrkaaga inta isku wadatid, taadana meel dhigatid, maxaa la ooyeysa? Marka lama rabo baashan waa lagu kala adkaaday, miidiyahan waa laysku dilay. Maanta waxaan kalifay in la yidhaahdo 100 100 dollaraan bixinaa. Dadku hay waa aniga ma tuugsado, aniga lacagaan haystaa. Waxaas maa kaa reebaya? Meeqasa lacagta aad bixinaysa annagaa iskale, waataa annagu ku siino tuugsanaysa. Baasar iyo baasar ku dhali waaya caloosha jawaankaa leh. War marka ikaadi waxaa kaliya iga maqan codkii iga maqan Deeq Axmed M Deeq yarkaa M Deeq. Horta si laandheerinimo leh ayuu u hadla maanta. Ninka kaliya awal ninkaa ismaana aqoon, codkiisana ma arki jirin, laakiin wuu ka fiican yahay kuwa masaakiinta Afrika jooga oo aan runta sheegi karin. 100% wuu ka fiican yahay kuwaas, wuuna ka geesisan yahay, waana nin raga oo waxgala. Hooyadaadii niikanaysa wasana dhaaf. Haa, waxani dadkaan wada dawirsanaya maxay ahaayeen? Adar noo kaadiya, aan ka hadalne. Hadalaa nugu jira, hadalna hadalkama dheereeye. Marka muhiimaddu waxay tahay, ninkaas runtuu sheegay. Wuxuu dhaha, warniyow, nimankaas Saleebaan oo aad eedeynaysid wiilka maxay u qabteen? Qolkay u tageen, waa difaaceen. Ninna waa difaacay, ninna giftii u diray. Kow, wax kale ka hadlayeen ma jiraan? Maya. Adigu maxaa qabatay? Anigu markuu qolku u dhammaaday qolaan ka soo furtay ninkii caayay. Wax ma u dirta? Maya. Ma soo garab istaagta? Maya. Hadda waxa waa masayr, waa jealous, waa nico. Cidna marka kuma aftaqaana baxaa la yidhi hooyadaa siilkeedu dhah. Ninka wiilka Sacad ha fuulo. Xaafad yaruu rabaa inuu ku soo koobo wiilkii day. Sacad ha fuulo. Game miyaa Sacad lagu dhegsadaa? Ninkan game heavy wey uu rabaa, game yaroo loo kala muu rabaa 3 maalina. Game heavy weeye oo game qaran uu rabaa inuu dhigto ninkaani. Maxaa waa Sacad isku soo koob? Waxaas midda kale matalaa. Waxaas tala ma ahan, waxaas tala ma ahan. Marka annaga muhiimadeennu waxa weeye Mdeeq, Safiya Cukaash, Jagac Dhagac, Afrax, dhallinyaradii nin kale Lalmiye, raggaa Sacad oo waxa weeye ay gabdhaha waxna gooya waxna gala waxay yidhaahdaan aan ku tusaale qaadanayna annagu. Hadday xitaa caytamaan Daahir Candha iyo kuwa yararka oo masaakiinta hoos fadhiya xitaa ee saddexda cabba ah ya.
Xagga u jeesta dilana u jeesanaya, xagga usoo jeesta dilana usoo jeesanaya, hooyadii soo caaya dilana soo caynaya. Shaqaalaha ah annagu kama hadlayno. Dadka xorka ee hadli kara, ee sida gabadhaa jaga dhagaca runta sheegi kara, ee nin walaalkooda lagu gardaroonaya aan ka hadli karin, ee niikinaya niikada. Gentleman, gentleman, gentleman aan ka tegey, sorry, waa niikinaya. Waryaa, wiilkan annaga maxaa lagu haystaa? Profiler bal wuxuu hadda lagu caynaya ma sheegi kartaa? War marka realitygu waa intaa. Annaga reer Xaaji Salaamaan baana la yidhaahdaa. Reer Xaaji Salaamaan waa beel sharaf leh. In aniga madaxayga loo aflagaadiyana waa qalad. Ninka ku haysta candha waa aniga. Wiilkan hogaamiyaha Habargidir ninka sheegtana waa aniga. Ninka tolkiisa shalay inta dhaqaaqay qol tegey, nin dhallinyaraa 800 oo coins uga qaaday, ku laandheereeyey, codadkii laga duubaya soo u doobiyey, meel walba ay socoto ismiiniyo. Adigana habro habrooya ku dhex jirta, 13 habrood oo xiirxiirana dhexda ka fadhidi. Hebel cusubbi saa laguu galay alaheed. Rag baan la googoosanayna niyo dhididka saa iskaga sayrinayn adeer. Adigana maa maxaye caloosha intay kula agta xala soo kuu ruubsiiye alaheed. Marka maalin iyo leyl yaa cadowa dadka aan la dagaalayna adigaa ka xun. Inuu gumeed yahow, inuu gumeed ku dhalay ciilan kurtunka gaalgalaha ah, wax la gumaysan jiro ciilanaa tahay. Xagga haddii lagaa maro waxaa u haysataa in lagu bahdilaayo. Aniga laygu bahdila meesha hogaankaygii ninkaasaa iga hogaamiyeysan, tolkii dhan asagay raaceen, aniga waa lay ciilay. Gaalgalaa tahay, gaalgala dhalay, nacallaa dhaqbakaanadii ku dhashay ku yaali. Anaa hadda kule niyo qof sacdana lagu caayo ma adiga iyo labada gondhob oo aawada sidoo fangorta ah oo baahanayaasha ah ee aad Afrika biilka ku siid, ciduna u caayi mayso Sacad niyo. Sacad waa beel sharaf leh, waa dad walaalaheena, wax nagala dhexeeyana maleh. Annaga qaladaana ka gelin, xumaanaysan noo geysan. Qof xunoo bahdilan oo baahan oo dawarsadaa oo TikTok meeshaa usoo shaqo taga oo aan camal kala lahayn oo aan laysin driver haysan oo aan sharci fiican haysan oo black mailing iyo tuugnimo iyo dadka masaakiinta dumarka iyo dadka eliya jilicsan inuu dhaco u jooga aaladan ayaa taaniyo. Runtaa laguu sheegaya. Waxa aad goobaysaana waxa weeye fidno ka dhex bilaabata Sacd iyo Saleebaan inaad hor carartid oo wax ku dhex heshid, libaaxyo ku heshidaa rabtaa, naasaa aad ruxdid, hihihi aad tidhaahdid, xabadka inaad ruxdaa rabtaa. Sidii fiiri, sidii fanaanad kala kacsan oo masrax fuushay aa waxaa rabtaa inaad isku kala kicido, aad nooga dhuumatid annaga. Dabka adiga kaligaa kugu dhegsan yahay, Sacadna waa nagu raacsiiyey inta waxgalkaahu futada ka wasayna yidhahdeen, futadana kaa wasaya. Anaa hadda kuu sheegaya niyo, ama lacag dirdir. Maanta waxaan kugu kallifay inta waalatay sidaa lacag u raadin jirtay inaad lacag tiraadid oo aad diraa. Maanta aan kugu kallifay oo aa faan iyo energy ka raadidid, faan iyo energy inaad ka raadidid oo taga haa lacagaa diraa, lacagaa diraa, qofaa lacag siin, waxaas yaa kaa yeela, waxaas baa waa nagu gaaday annaga raboojayna lacagaa haysta inaad tiraadid naga dhaadhicid. Micnaha aqligan inaad qaladid oo nin lacag haysta lagu arkaa rabtaa. Very smart taa, waa ku fahanaa abo. Profiler waxaa ugu cararaysa anaa iiga dhuumanee. Sacadii Saleeman waxaa iskugu ballamineen buuqaa rabtaa inuu kaaga damo. Xaaladda adkaatay, maqaayadii xirantay, meel walba dab kaaga soo shidmay, colaaddaa marka ballaarinaya xaafadaha dhan inuu gaartaa rabtaa dabku oo kulaylka lagula wada gaaro oo dadka gabdhaha la caayo. Waa kaa Kamaala ugu dambeeya, waa ka halkaa dhooqaysanaya si toos. Dhalinyarada waa fahmeen jawiga, waa qabsadeen. Marka waxaan inii sheegayaa, aniga uma arko haddii tolow ay qalad tahay nin walaala oo game soo dhegsaday oo rag la xifaaltamaya oo nin walaalkiisoo kasoo garab muuqda loo baahan yahay. Haddaan inta kasoo garab muuqda la yidhaahdo adaa wada ninkan tubaraac waaye, ninkaanu nin curyaanoo dawarsanaya maaha, waa nin adiga kaa cayansan kaana falow badan. See u leeda tubaraac waaye? Nin lagu tubaraaci kara maba yahaba ninkan, waa babahdilaysaa. Nin lagu tubaraaco liicaata maba noqon karaba. Nin shala soo gala maahan qof micnaha nin caana oo kunfanaan oo mataqa intaan shala difaacayay, intaan Sacad difaacayay ayaaba energyga iga baxa malaya. Bar dad noocaana dadka inay ku jiraan maba u malaynaynba. Aniga saaka qol in la iga soo furto oo barbar libaaxiisi la falanqeeyo oo aniga saa u hadlo la falanqeeyo, wax aan sugayna maba ahanba. Dhaqanka hadduuba sidaan dad noocaana Habargidir ku jiraanna, war anigu Saleebaankeygi ama ku laabanaaba sidaan arrinba maahanba. Maxaa qaldandii? War nin walaalkeeya aniga ninkan shalaan wax ka raday, shalaa ninkan lugaha ku dhegay, asna maa lugaha wax ku dhago. Ma waxaa rabtay inaad qol soo furto inaad nama matelo ninkan Habargidir ma matelo, calanka Galmudug ha dhiga, anaa madaxweyne ka inaad dhahamaa rabti? Haddaad maanta madaxweynena Sacad ka ahla saas waa dhihi lahayd, laakiin anigu ma dhahayo. Waxaan leeyahay walaal ku garab taagana, waxaan ku leeyahay walaal maxaa iiga baahan tahay? Hadday af noqotaan ku difaaca, dhaqaalaan ku difaaca, waxa weeye loogadiisaan soo qaadanaa. Haddaan wax bixinayo iyo haddaan diidayan ana iga falantaa, adiga maba i qasbi kartidba.
Adiga maa uurku baalla maa tahay? Waa nala gaadooyaa hadhow haddaan kaaga baxo ma lacagaa ii dhiibatay? Haddaan xitaa iska tagoon imaan geybka yaa lacag ii dhiibtaani? Huu yaase adiga lacag kugu lahaa? Xaa nooga imaan weyd annagoo kule qolnaga kaa furaya ma aragt? War waxaan sinjiyadda aa lahaynoo dameeraha ku soo dhex koray magaciinna yuu ceebayn. Sacado runtaa inii sheegayaani, waxaanoo kale waa gunnimo. Nin dhan oonta qol soo furtay, niman qol soo furtay oo libaax nin dhallinyaraha oo rag la challenge garay daarooda aan u dirnay falanqaynaya ka war. Anagaana laku duqaynay, anagaana laku bahdilay, daarooda qolka lahay. War ma adiga qolka Saciid laba nin aanan kugu dirayn 600 oo coins? Maadaama Muxsin kula qaadanayn qolka Saciid laba nin bil ka hor, 2 bilood ka hor, 5 bilood ka hor, 3 bilood ka hor? Yaa u sheegaya waxaa khuraafaadka la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Dhallinyarada waxaa khuraafaadka ha qaadanina. Annaga haddaan Sacad caynay, haddaan Sacad nin caayaya libaaxyo u diraynin, inta qol soo saaranay aan dhahayna xabad libaaxa ku bahdil waayo, waa sax. Laakiin nin cadow haysto oo rag is hor fadhiyaan oo garab u baahan oo walaalkay haddaan inta u tegey dhaqaalo istorkii ugu wacay, wixii aan u diri karno u dirnay, cod ku difaacnay, asagoo laandheeranaya meesha kala soo baxnay, geemkiisii aan niri hore u soco walaal, waan ku garab taagannahay, tolkaaga isu duwo. Bal maxaan ka dhibnay Saleebaan caayada iyo ceebta uu leeyahay maanta dadkaa xirxiran cambaarta leh oo ninkaa dulligaa u shaqeeya? Bal maanta gafka loo geysanayay maxaan ka halayn? Habar gidirta kaleeto, kuwa gondhobyada oo masaakiinta ah oo yararka oo meelaha ka noqnoqla ma rabo, kuwa gobta ah, ilma adeerayaalow, bal nimankaas waxa ay maanta ku hadlayeen maxaan ka hadlayn? Xitaa nama matashin haddaan dhahno waana qabataa xaal. Haddaan nidhaa ninkaa nama matalo liicaato haddaan dhihi lahay xataa waxbay ahaa lehed. Laakiin waa garab istaagteen oo giftia u diri doontiin oo giftia u dirteen oo geemkaa ku socaa tidhaahdeen ama qolna kaga soo furto. Saleebaan waana necab yihiin. Nacaybku hadduu sidaa yahay, jacaylku waa nuucma? Jacaylku waa nuucma? Bal ifahansiiya Daahir Candho nacaybka wuxuu u yaqaanaa maqaabka asagoo u dhaqmo, dadka lugaha looga dhago, dadka la qaqabsado, laga dabalusho, gabdhaha la caayo, maamooyinka, dadka xaasaska la qaba iyo caruuraha sida looga sheekeeyo jacaylka u yaqaanaa. That is not jacayl. Ma garanaysaa? Aniga marka waxaan inii sheegaya, gariiqaan baa la yidhaahdaa. Anigu meesha aan rabaa ii cad. Waa aqaanaa waxa dadkayga u roon, waxaa Habargidir u roon, waxaa magacayna iyo kan hoose ee Saleebaan u roon waa aqaanaa. Anigu meeshaas shalay sharaf baan ka muujinay, walaaltinimo dhabaan ka muujinay. Waxaa halkaa ka soo muuqday boqorka reer Xaaji Brobaylara ka soo muuqday, Muhaa ka soo muuqday, waxaa ka soo muuqday Mulyur Raaja. Fiiri, anaa ka hadlayey oo nin public figure oo codkiisu shaqeeyo, fahmaysa? Ninka odaga gamekiisa waa u karkarinay, cirkaa u geynay, gobannimo aan muujinay. In saaka qol intan laka soo furto annaga la yidhaha Saleebaanana necab. Come on, man, I don't understand. Aniga wax aan fahmi kara maba ahaba cuqdada noocaasa. Waxa ma in lagu dhabay kaaga bixi kartaa candha marka in inta dharka lagaa siibo sidii nimankii Nairobi kugu qabto 2017 futada suuf lagu geliyo ay kaaga bixi kartaa cuqdada Saleebaan? Nacladaa kugu dhacday, dulliyo dulligu dhalay cuqdadaysa. Axmed Fayley, aad iyo aad Axmed Fayley, Axmed Fayley ilaawe. Fiiri, toddoba giftar oo Saleebaana qofka ugu yar laba libaax diray. Lacagta meesha ka muuqata Saleebaana diraba. Aniga afaan ku difaacay, muud xataa kama soo bixin. Raganimo shib ii dhahaa ir brother, dadka anaa la gogoosanay ii jiif. 3 saacadood aan shaqadayda break ka qaatay oo aan meel u taagnaa asaga aan u hadlay. Saaka marka dad ciilanta qol soo furtaan inuu ilinta iska tira oo yidhaa, "Hee, ninkaasi waa laadeeray, Salamaanka waa la socdaan." Macnaha toos u dhanno sacadoo isoo raaca walaalayaalow, tolkaaga caadi u bari, anaga ha nagu baryin, annaga si reer magaalnimo ha noogu baryin walaalle. Candho ansfaano, annaga sacad ha noo ballaminin. Waxa weeye dagaal haddaa u raadinaysid oo qaab aa ku heshiisid aa raadinaysid, annaga waa kaa horraynaa. Aqliga annagaa dhalnay, Saleebaana la yidhaahdaa. Cidna nooma ballamiyo, ciddaan rabno annagaa raadsanna. Gaalgale nooma ballamiyo annaga. Niman tolkeena oo halkaa degan oo gabdha day ma noo ballamin karta adiga. Annaga maagayna Sacad haddaan u baahannahay. Anytime aan kala wareegaa hogaamiyenimada xagga ta dhigtaan ku kala wareegaa ani Sacad. Waana og tahay no inaan dhooqaysanayo no oon waxba ka dhixin, inaan dhooqaysanayo inuu dabagaab wata aan soo galayo waa ogtahay. Oon 7 saac, 7 saac, saacad walba aan break soo qaadanayo, soo laabanayo, anigoo program hore la wata inaan soo galayo waa ogtahay. So xaggee u socotaa marka? Where you going? Ka dhac, ka dhac, weligeena iga shaxaadiyey. Walaahi bilaahi talaana ka dhacay.
Ilaa intuu qolkiisa soo furto uu yidhaahdo, "Miss, I'm sorry, I apologize, garyaqaan, hogaamiyaha Habargidir, aniga ama fucking gaalgale, ha lay daayo," ilaa uu yidhaahdo ma la dhaafayo. Aniga hadda fiiri, hadda sheekadu waa qabowdahay. Dhallinyaradii fiiri, Caato wuu baashaalaya, gamekaasna wuu laandheereynaya. Waxaana ogahay qofka xunkaa, nimankan Sacad, weliba nimankaa uu ka dhashay ee Sacad ninka la yidhaahdo, waa xanaaqeen maanta, waa xanaaqeen, indhahay shiteen. Dhallinyaradii dhammaan reer Jaraf iyo mataqaanaa maxay ahayd, haddii Alla kuu idmayo, reer Nimcaale, reer Qurdhaale, hubkay qaateen, saamaantay saasuu dafeen. Waxay yidhahen, ma wiilkeennii aaba laga hadlooyaa? Tol beelaynayo, tolna beelnay gaxsaas hadda loo sirrifanayo, giftigaa lasii gadanayo, ayuutaa la bilaababa akoomada xilaq Liicaato jawgiisa shafqabo waayno. Aniga fiiri, isma bravo, gaalgale gaalgale dhalay oo hal qof oo in adeerkiisa fiiri waxa uu ku bootaynaya dhallinyaradii xalaasheed oo dad deegaankii joogtay oo waxa weeye laandheereynayay ayuu rabaa inuu dullaysto oo ka dhigo gondhobyo asaga u shaqeeya. Ilaahay baan kugu dhaashay, kuwa naagow, gabdhihii hadda fiir, gabdhihii waa la caynaya. Dad baa u diray uu yidhi caaya gabadha yartaahoo hadda mataqaanaa jagac dhagac qol baa ka furan right now, qol baa ka furan. Can you imagine? Waa la caynaya. Dadnimada aa goobaysiin iyo waxa laga ag raadinayo ninkaa hadda ka bacdi ma jiraan. Ninkaa nin dadnimo leh maahan, nin sharaf le maahan, nin azaqunaasa oo dulli oo baktiye wa oo carruurta dhallinyarada juniorka soo koraysa ay ka fakarayihiin. War annaga la garay ragla wax la qaybsan karaana, la dhooqaysan karaa, meeshuu doona kala ridi karaa. Balli Caato muxuu ka rabaa? Weligiis yaalihiis xumaan ismaysa dhihin, ayaga isaga kay dhow. Aniga waajibkii isaarnaa ee Habargidirnimaa qaatay. Profiler waajibkii Habargidirnimo qaatay. Axmed Fayley waajibkii Habargidirnimo qaatay. Dhallinyaradii Milyuun Raajaa waajibkii Habargidirnimay qaadatay. Bal waxa aan halaynay, Ilaahay baan ku dhaarshay, ilaa xalay uu la barooranayo, ilaa xalay uu la ooyo, dhulka iskula jafayo, maxay tahay? Wuu jabay dee, sida caadiga wuu jabay. Garyaqaana iga adkaadana ma dhihi karo. Aniga balagmaanba waa ka xiran karaa, istaagaan ka ridi karaa. Reality-an ka hadlaynaa mugto. Balagmaan baan ta soo jiito, istaaggaa waa ka ridi karaa. Waxa uu goobayaa waa taa, laakiin damiirkayga ima siinay nin walaalkay waxba iga galabsan inaan sida dhoocishii oo kaleeto aan iska soo xagto. Maalinteedaan la sugayaa hadday iga tusto waa. Laakiin waxa uu goobayaa waa taa fool xumo iyo giftirada in la iska caayo, gabdhaha in la soo caayo, baashu baashu sii xoob siibato, meel uu ku gambado oo doqonka uu ku gambado uu goobayaa. Doqontu meel uu ku gambato ayuu raadinayaa. Soo ilbaadaas ma layga helayaani, jaaniskaasna ma bixinayo, asagaan nagaysanayaa. Tolkayna anugu waa wataa, hal qof oo reexay salaamana iga maqan male. Habar Gidirta kalena waa i wadataa. Maxaa bedeli kartaa marka? Candho kaa ismaadsana waryaa, waana kaa laandheeraysana. Shakhsiyadaada baktiyey aad tahay ina gubeeda niyo dhuqdhuqdii maanta ma ku baday. Cartan inaad hoos gashid, Cartan qolkiisa inaad qabsatid oo tiri, "Cartan i badbaadi, Cartan reeylo reeylaada laangaaba ahay." War aniga Saleebaano idin hadday ugu adkaato xitaa jufadeeda hoosteeda haddaan dega, xitaa ninka kaliya oo halkaas iyadoo Saleebaan qaarkood iga soo horjeedaan gaftaradoodu halkaa ka baxaan, aniga Daarood u jilib dhigay. Raganimadaada fuulno waayo ay iga carari aniga. Cartanay badbaadi, reerona iigeey, Cartan la iigeeyaa ka dhacda maanta, reerona iigeeya. Fiiri, waayo la baroorani waa jabtay. Waxa Allah, waxa Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, waa jabtay. Mana kaasii hadlaya anugu. Waxaa kuu soo haray dhallinyarada Habargidir. War dhallinyarada Habargidir ee aaladan joogta, abwaaniintooda, public figuradooda, dumarkooda, cuqaashooda, odayaashoodu laabtay iska wataan. Waxa ducuufadaa ee qalbigu xanuunayo ee bahda dilan ee ciilan ee cuqdiga iyo qaraafaadka cidda inay ka dhex qadeeyaan raadinaya, ka fiirsada. Ninka waxgalka ah ee magac inii keeni kara, ee magaciina fogey kara, ee isku kiin wadi karana bahda kala socda.